Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Muxamed. Asxaabay, soo dhowaada. Maanta waxaan idiin wadaa idinkaga faa'iideynayaa good idea aan idiin wadaa. Good idea, good idea, good ideadu maxay tahay? Waxaynu ognahay maanta inay aad iyo aad ummadda ugu badatay, aad iyo aad ayn ummadda ugu badatay baanu ognahay. Muxuu ahaa? Waxaa aad iyo aad ugu badatay dadka stroke-ga ayaa ku batay, dhiigkarka ayaa ku batay. Waxaad maqlaysaa hebel sarajooggu ka dhacay, isagoo fadhiyuu dhacay, isagoo saanuhu dhacay, dhib baa ku dhaco, maaragtay, stroke baa ku dhuftay. Waxaan maanta rabaa inaan idinku baraarujiyo, kolley in badan waa ila garanaysaaye. Waxaan idinku baraarujinayaa qofku hadduu xaaladiisa la socdo oo labadii beriba mar iscabiro, dhiiggiisa iska cabiro, xaaladiisa la socdo ilaa khatarta heerkaa gaartay, waxaa laga yaabaa haddii Ilaahay u qoray in laga hortago oo intuusan xaaladaaba gaarin. Ogow, qofka stroke-ga la dhacaya wax badan baa xanuunkaanu soo hayey, step by step buu u soo hayey. Hal mar wax iska soo booday ma aha. Wax badan wax jirkiisa kusoo jiray weeyo, hadba dhiigu step soo gaarayay, isaguna iskama warqabo, lamana dareemi karayo ilaa marka ugu dambaysa qofku dhacayo. Aad uma dareemi, qof dhifhaa dareema madax xanuun iyo xoogaa, isaguna inta iska sahshaduu wuxuu iska laqahayaa kiniinka antidalooraha ayuu laqahaya. Marka waxaan idinku baraarujinayaa bahashaa inaad haysataan oo aad ka warqabtaan xaaladiina. Waa idinku baraarujinaya anigu markaas waxay waa baraarujis. Bahashaa ma ujeedaa? Bahashaasaan guriga ku haystaa. Labadii beriba markii Alla i xasuusiyaba adigu waxaan isku dayaa inaan iscabiro. Waan dadaalaa intii tabartay ah, ma garatay? Hadba waxaan arkaa dhiigaygu hadba heer maraya. Marka waad iskontarooli, cusbadii baad iska kontarooli. Haddii Ilaah ku sabogol yahay, waxaad iska kontarooleysaa wixii ku dhibayo dhiigkarka keenayay ayaa iska kontarooleysaa. Markaad xaaladaada la socoto, markaad dhiiggaaga xoogaa inuu kor u kacay, dadaal baad gelaysaa, jimicsi badan baad samaynaysaa, cuntadii, habidkii cuntada aad u cuni jirtay baad bedelaysaa. Haddii Ilaah ku waad iska dadaalaysaa, soo ma? Laakiin haddaadan waxbaba ogeyn oo aad maaragtay aadaba khabaarmoog markaa tahay, iskama dadaali karaysid. Marka waxaan idinku baraarujinayaa bahashaa inaad soo gadataan. Lacag badan ma joogto, oo aad guryihiina dhigataan ood ka dadaashaan inaan maaragtay stroke ogaan la'aan idusan idinkugu soo boodin. Stroke step by step buu jirkaaga ugu soo jiro, dhiiggaagu hadba meel buu marayay, lagamana warqabin. Marka waxa weeyaan qof yar iyo qof weynba hadda waa la qabaa, aad baa cudurkaas u badan yahay. Ma aha inaan maaragtay aan u digahayo dadka waaweyn keliya, dadka waaweyn keliya uma digayo, inkastoo riskigu ku badan yahay qofka weyn. Marka waxaan idinkaga digahayaa, asxaabeey, inaad maaragtay aad ka dadaashaan oo aad soo gadataan bahasha baan idinku baraarujinayaa. Insha Allah, Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa inaad ku baraarugtaan. Waxtar bay idin leedahay hadalka baraarujinta ahu, waa faa'iido. Insha Allah idinkuna ii faa'iideeya sidaad iigu faa'iideyn jirteen. Qofkaan subscribe ahayn, subscribe ha ii noqdo. Insha Allah wax badan baa layga faa'iidaya insha Allah, waayo aragnimadaydii aqoontayda waad ka faa'iidaysaan insha Allah, Ilaahay idankiisa. Waxaan maqli jiray nin kaa weyne ilgurixeedna kaa weyne. Insha Allah waad faa'iidaysaane, ila socda, subscribe-ka wixii aan ahayna ii noqda, gambaleelka furta si waxaygu idinkugu soo dhacaan, siina share gareeya. Khayrka waa lasii share gareeya. Anigu markasta waxaan ku dadaalaa waxaan dambe iga soo gaaraynin inaan ummadda gaarsiiyo, ayagana waxtar u ah, baraarujin u ah. Marka khayr baan idiin rajaynaya, asxaabeey. Insha Allah wixii aad ii qaban jirteen idiin tilmaami mahayo, waa commentigii iyo like-kii iyo share garayntii iyo wax walbaba. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryahayaa abaalkiina Ilaahay jannada inuu ka dhigo, jannada Allah ka dhigo, meeshaad ka dhibantiina Allah idinka dhibtiro. Salaamu calaykum. Insha Allah asxaabay, waxaan idinka codsanayaa insha Allah wixii history haya, sheeko haya, inuu iisoo gudbiyo oo iigu gargaaro, iigu kaalmeeyo. Kaalmay ii tahay. Waxa weeyaan dadku waa jecel yahay raaliga, dadku waa jecel yahay maaragtay sheekooyinka. Marka sheekooyinka aad iyo aad bay u xiiso badan yihiin, way fiican yihiin. Marka iisoo gudbiyo qofkii sheeko hayow.
Commentiga iigu soo qor qofkii sheekahayow, markaana taleefonkan kugu soo qori doonaa insha Allah. Taleefonkaygana waxa weeye 647-568-2428. Insha Allah qofkii xigmad iyo war haya ama haddii la kusoo gelaya wuxuu la kulmay ama wax aabayaashii iyo waalidkii iyo wax sheeko haya, maaragtay, ummadda sheekooyin waxaa jira lagu taamina qaasho, lagu taamina qaato, fikrad laga helo haddii la kusoo ogol yahay oo qalbitaabadaha jira. Marka iisoo gudbiya insha Allah wixii aad haysaan intii karaankiina. Assalaamu calaykum, khayr baa idiin rajaynaya, guuleysta insha Allah Ilaahay idankiisa.